بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ختامك إن شاء الله dowladana sanadkan insha Allah su-aalihii wixii aada soo qorqorteen, afkaar iyo tala isdhaafsi iyo ducaysi iyo haddii aan kuusan ogol yahay isu dardaaran baan ku khatimanayna insha Allah. Su-aalahan haddii Rabbi idmo, sida aan rajaynaya insha Allah inay noogu dhamaadaan waqtiga oo yar dartiisa, waxaan labada sheekh ka codsanaya in ay gaabiyaan inta ay kari karaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin weye, waa su-aal hore la isu weydiiyey, laga jawaabay. Waxaan kaloo codsanaynaa inaan waraaqo kale lasoo qorin, qoraalku intaa ku dhamaado, inta hadda taala haddii Ilaahay na waafajiyo aanu insha Allahu tacala waqtiga ku isticmaalno. Su-aasha ugu horeysa walaasha soo qortay waxay leedahay: dumarka Odense degan ee aada aragto tiradooda haddana wax barta oo jahliga ka baxa, waxay sugaan dowrada sanadlaha ah sida maanta, maxaad ugu naseexaynaysaa? Dhegaysigan miyaa ku filan? Bimacnaa dalabulcilmigii maxaad nasiixa oo naga siinaysaan? Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Naseexada iyo taladu waxaa weeye cilmiga iyo aqoonta in la raadiyo, waqtina lagu bixiyo, naf iyo maalba lagu bixiyo. Waa dadka saalixiinta ah ee da'bigooda iyo dhaqankooda wey. Waqtina ma laha, munaasabaadna ma laha. Waa min almaxbara ila almaqbara, waa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka muslimka ugu sahlo waddadii uu ku tegayey jannada, sida nusuusta shareecada ku cad markii la soo koobo. Marka mu'tamaraadka noocan oo kale ah, tajdiidu niya iyo qalbigii oo la yaraha soofeeyo, himadii oo kor loo qaado. Waa mobaylka soomaynan arkin, marka uu bateriga ka dhammaado waa la shaxniyaa ama bateriga la geliyaa ama jaajarka la geliyaa, laakiin ujeeddadu bateriga ku socdo meehe, waxaa lagu shubay in la isticmaalo weeye. Marka cilmigu iyo isbaraarujinta waa kala gooni, hidaayada iyo cilmiguna waa kala gooni. Meelahan oo kale in xoogay iimaanka kor loogu qaado, la isku baraarujiyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'minuun weye, almu'miniin weye. Laakiin waa in cilmiga barashadiisa la waqtiyeeyaa, la habeeyaa, waqti badan lagu bixiyaa. 24kii saace kasta ee ku soo marta waa inaad darsi diini aad kororsataa, ku dooni ha ahaado. Maalinna tafsiir qaado, maalinna siiro qaado, maalinna afdheenishka baro, maalinna sidaad gurigaadiiyo uga maamulo lahayd. Cilmiga waa inaad kororsataa, cilmiga waa inaad kororsataa oo aad wax tartiibsataa. Taasaad marka ku dhaafi kartaa dadka adiga kula midka ah. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Cabdallah. Su-aasha xigta insha Allahu Sheekh Abu Talxan weydiinaya waxaa saa-ishu ay leedahay: dadka dhalinyarada ah iyaga oo muxaadarooyinka imaanaya, haddana waxaa in badan dhacda in shanta salaadood hal ama labo laga tukado, culays ay culaysanayaan darteed, maxaad ugu naseexayn lahayd dhalinta? Dhalinyarada way ku badan tahay arrinka.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan isleeyahay waa su-aal aada runtii muhiim ah oo waaqic ah. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa hadda inta aan maqlay su-aalahaas aad weydiinaysaan. Waa su-aalo aada iyo aada muhiim u ah. Salaadu qofka muslimka ah waa inuu ogaado inay tahay waxa lagu kala saaro muslimnimadiisa iyo gaalnimadiisa labaduba, khaasatan qofka dhalinyarada ah ee waddamada weliba jooga. Waxaan leeyahay horta Rabbi baa u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Horta nicmada ha lagu shukriyo. Nicmatulislaam buu Alla idin siiyey, nicmatu sixa buu Alla idin siiyey iyo caafimaad.
Nicmatul waqti buu Alle idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Majaal iyo qaab aad ku cibaadaysataan buu Alle idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Haddii aad salaadii dayacdaan, wixii ka dambeeyana waa dayacaysaa. Salaadu ayadaa ah shayga ilaalinaya qofka islaamka islaamnimadiisa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaan idin xusuusinayaa xadiid yaa badana uu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Addoonka waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaama la weydiinayo waa salaada. Haddii ay salaadaadu gebgeb ku jirto, waxaad ogaataa wixii ka dambeeya noloshaada ma toosayso. Haddaba dhalinyarada waxaan ugu naseexaynayaa inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, in ay salaada ilaaliyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhallinyaradeenna uu noo soo hanuuniyo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr, Sheekh Talxa. Su-aasha xigta aniga isweydiinaya laftirkayga waxaa saa-ishu ama saa-iladu ay leedahay. Shaxambal halkan buxoogaa ugu haystaa, af Soomaaliga waa sii baaba'aya buu leeyahay. Saa-ilada maana saa-isha waa saa-ilada dhe buu yidhi, saa-ilada. Marka waxaan u bandhigi doonaa mujtamaca insha Allah. Waxa su-aasha ay leedahay: waxaa jira dhalinyaro aada caasi ugu ah waalidkood, iyada oo aysan jirin diinyari haysa, balse shaydaan ka qaalib noqday. Maxaad naga odhan lahayd? Saddexda su-aaladan hadda isku xijinay markaad fiirisaan, walaalayaal, dhammaan waxay salka ku hayaan ama ay tilmaami karaan in xuduurka meelaha khayrka la xaadirayo uu u batay, markaa show off inuu u batay, yacni uu muxaadaran tagay, style inuu iska noqday. Taana waxay ka dhalanaysaa markii su-aalahan oo kale ay yimaadaan ama dhacdooyinka noocan oo kale ay bataan, qofkii inuu cilmi kororsada muxuu ka faa'iiday haddii uusan ku dhaqmaynin cilmiga, haddii uusan dhaqan gelinaynin cilmiga? In hadda marka adigoo muxaadaraadkii dhiganaya, adigoo duruustii tegaya, adigoo oo maalinkaas diintii ay kaa muuqato, haddana wixii diintu ay ku faraysay aad cagsigeedii la timaado, waxaad noqonaysaa uun qofkii sacyigiisii lagu khasaaray baad noqonaysaa. Ee Ilaahay uu ku tilmaamay caamilatu naasiba tasla naaran xaamiya. Shaydaanna Ilaahay wuxuu siiyey cilmi uu ku kala garto waxa wanaagsan iyo waxa xun, haddana isagoo maca cilmihii buu wuxuu doortay inuu Ilaahay khilaafo subxaana wa tacala. Qofka marka afcaashan hadda labada sheekh ay ka jawaabeen arrintan baarinimadan, insha Allah majaal ay u leeyihin inay ku kabaan oo ay ku daraan wixii ay ku dari karaan. Qofka saddexdan ficil ee hadda meesha yaalla, salaad xumi ay meesha taallo, cilmi barasho la'aan ay meesha taallo, waalid baari noqosho la'aan ay taallo, macnaheedu waxa weeyaan fadhiga uu meelahan fadhiyada ama khayrka uu yimaaday waxba kama faa'iido wey. Kamathali lximaari yaxmilu asfaaran oo kale weeyaan. Waa inay ku bedeshaa diinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddaad tahay mu'min ama mu'minad aad tahay, waa in diinka Ilaahay uu ku bedelaa markaad kelimad maqasho. Maalin ha kaa dhacdo, laba kale ha kaa dhacdo, laakiin inuu da'bigaaga iyo dhaqankaaga iyo waxa lagugu yaqaanaba inuu noqdo inaad tahay qof bilaa salaada, inaad tahay qof cilmi aan baranin, inaad tahay qof baari aan ahayn, macnaheedu waxa weeye inaadan mu'min ahayn. Lianna Alla jala wacala waa ka yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniinta yidhaahda marka Ilaahay uu aayad soo dejiyo, yani waidaa ma unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanuhum yastabshiruun. Markii Qur-aan soo dego, munaafiqiintu waxay yidhahdeen: yaa wax u kordhisay? Yaa wax ka faa'iiday aayaddan soo degtay? Yaa ku haystay? Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: kuwa mu'miniinta ah iimaan bay ka kororsadaan, waxayna bishaaraysanayaan ule: Ilaahay muu aayad soo dejiyo, Ilaahay muu waano noo soo dejiyo, Ilaahay muu wax noo bidhaamiyo, Ilaahay muu khayr noo amro, Ilaahay muu xumaan naga reebo, bay bishaaraysan, way sugi laayihiin buu leeyay. Amaa kuwa munaafiqiinta ah, wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruuna wafaasiquun. Yani kuwa laakiin qalbigooda uu jiran yahay, mar walba oo khayr maqlo wuxuu ka kororsanaya khayr daro, mar walba oo wanaag maqlo wuxuu ka kororsanaya jiro, mar walba oo khayr iyo cibaado iyo diin loo sheegay waxaa usii kordhaya. Maxaa yeelay asalkiisaa fisqi iyo kufri iyo jirxumo ay maarata ku abuurantay. Idan waxaa laga maarmaana marka in Ilaah subxaana wa tacaala aayaadkiisa dhagahaaga ku dhacaya wax kaa bedelan. Lama leh maxaad u khaldantay, may, waa la khaldamaya, anaa khaldamaya, adaa khaldamaya, isagaa khaldamaya, iyadaa khaldamaysa, iyagaa khaldamaya, annagoo dhan baa khaldamayna. Laakiin qofka wanaagsani ee markii uu tadkiro maqlo ama wanaag uu maqlo waa qofka soo noqdo wey.
Waa qofka soo noqdo, waa ka Ilahay oranay subxaana wa tacaala: waladiina idaa facaluu faahishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Kuwa wan wanaagsan waxa weeye, u fiirsaata, kuwa wan wanaagsan waxa wey u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, kuwa markay xumaha sameeyaan aanan joogtaynin xumihii, oo markiiba Ilaahay xusuusta oo xumihii ka soo laabta, oo aanan maarkaysaay dabeecadoodu aysan ahayn waad gashay ee isaga soco, marba haddaad naar galayso guudka ayaan la arkin, ma ahan iyaga dabeecadooda kuwaas. Naarta hadday galaan way ka soo cararaan. Haddana shaydaan waa nala saaxiib, waa nala ordaya. Markuu nagu ridaba waa in haddana ka soo cararno wey. Markuu nagu ridaba waa in haddana ka soo cararno wey. Ilahay markaasuu na jeclaanaya subxaana wa tacala, markaasuu dariiq wanaagsan noo furay subxaana wa tacaala. Waa kii rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam, xadiidkii cadiimka ahaa ee cajiibka badnaa, inta Ilaahay uu jecel yahay addoonkiisa dambaabo uu gaarsiiyey, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonka dambiilaha ah markuu yidhahdo yaa rabbi, markuu dhaho Ilaahay saddex goor buu wuxuu yidhahdaa: addoonkaygi waan ku maqlay, addoonkaygi waan ku maqlay, addoonkaygi waan ku maqlay, iweydiisa waxaad rabto. Ama kan mutiica ama daaci ah, sheekha ama caalimka ama mucaabidka ama wanaagsan, yaa rabbi markuu dhaho hal mar buu Ilahay wuxuu yidhahdaa: addoonkaygi waan ku maqlay, maxaad rabtay? Lianna Ilaahay wuxuu ku farxi og yahay addoonkiisa khaldamay ee soo laabtay ee rabbiyow yidhi ayuu ku farax badan yahay buu leeyahay rasuulka sal ly slam. Addoon marka saas ilaahaygiisa ugu farxayaa tahay, in ay wax kaa badashaa la rabaa. Maanta markaad muxaadaro dhegaysato, jawigaaga waa inuu bedelmaa la rabaa. Haba lagu yidhaahdo saacad muslim weligaaba ha lagu, alxamdulilah, saacaddaas baa igu qoran laftirkeeda. Markay marna sheekh ba iska dhigi, marna waa maaragtay xagge may, markaa sheekhaan waa lagu qori, marka xaggana waa lagu qori. Laakiin aad wixii dawuda kusii hayso sheekhna aad u egtay, faa'iido male. Saas darteed waa laga maarmaan saddexda masalada isdaba dhignayba inaan insha Allahu tacala xooga aan saarno ay wax naga bedelmaan. Ayib, insha Allah su-aasha ku xigta, Sheekh Cabdallah, waxaan leenahay waxa ay saa'iladu leedahay bacda ducaa oo maaragtay ajar badan Allah idinka siiyo wanaaggan aad maaragtay noo sheegteen, hawsha aan khayrka aad meeshan ku qabateen. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaaladan waxa ayaantan aada ugu badatay qabyaalad iyo iscollaysi iyo isku dhaqan qabyoladeed, isku dhaqan qabyaaladeed ee nooga nasteexeeya. Sidoo kale sadaqadiina aad ayaa looga gaabsaday, iyana maaragtay nagu booriya.
Waxaan u malayn, bismillahi raxmaan raxiim, su-aasha shala la soo qoraan u malayn qabyaaladda iyo sida ay noo ragaadisayna haddaan yaraha sheegay. Sadaqadana muxaadaradaydii bay ku jirtay in sadaqada oo la dhimo ay un ka mid tahay cajiska dadka ku yimid iyo iimaanka hoos u dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu sadaqaha naga dhigo. Marka waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud baan ku wareejinaya, anigu wadaantaydii waan ritay.
Alxamdulilah, way ku filayn baan u malaynayaa. Muxaadarada in dib loogu noqdo unbaa meesha ku jirta. Dadku Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay inay hal meel ka wada yimaadeen: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajcalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Aadam bay dadku ka wada yimaadeen iyo Xawaa. Waxa dadka qabiil qabiilka looga dhigay iyo jilib jilibka waa inay isku aqoonsadaan oo isku gartaan, qaraabada ay ku xidhiidhiyaan, loo ogaada yaad guursan kartaa, yaadan guursan karin, yaa guur weligii aadan guursan karin raqamkiisa wata, yaa guur wakti leh asna waktigii raqamkiisa wata. Intaas horta ujeeddada Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Amaa in laysku dilo oo laysku colaadiyo oo lagu kala go'o waxay ka soo horjeedaa asaasiyaadka iimaaniga iyo asalka islaamka ayay ka soo horjeedaa. Muslimiinta Ilaahay walaalo ayuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Arrintan iyada ana nicmo ayuu Alla ku tilmaamay walaalnimada. Alla subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu Nicmat Allahi calaykum in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nicmo ayuu Allah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Walaaluhu muslimiintu inay kala tagaan oo qayba qaybo u kala baxaanna Ilaahay waa noo diiday, nabiguna waa noo diiday sala Allah alay wasalam. Nabi wuxuu yidhi: dacuuha fa innaha muntina, way soo uraysaaye ka fogaada. Annagana waxaan leenahay way soo carfaysaa. War ma annaga run sheegayna mise Nebi Maxamed baa mataqaanaa run sheegaya? Nebi Maxamed baa run sheegay sal ly salam. Wamaa yantiqu cani ilhawa. Soomaalidu waxay leeyihiin qabaliyadu way carfaysaa, nabiguna wuxuu leeyahay qabaliyadu way soo uraysaa. Waa qurmuun, waana midda halkaa maanta na keentay weeye. Nabigu sal ly slam: dacuuha fa inaha muntina, afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Isaga tago nabi sal lay wasalam, ilaa uu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, dad bay ka tagayaan qabaliyada ama Ilaahay agtiisa, kullukum banuu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab, wallahi layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Wallahi qabaliyada waad ka tegaysaan, haddii kale waxaad ka liidanaysaan doorshaanka xarwarwaalka baalka la yidhaahdo. Nabigu xarwarwaalka xaar buu wataaba, wasakh buu wataaba, kaa waad ka liidataan buu nabigu yihi sala allahu alayh waali wasalam, doorshaanka baalka loo yaqaan. Waxaan ku khatimayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nooga sheekeeyey wakhtiga Nabi Muuse inay laba nin faantameen. Mid wuxuu yidhi: maxaad iga taqaanaa anugu? Ina hebel, ina hebel, reer hebel baan nahay, laandheeraan nahay, weligaanaba sarkaa dad ka taabanaa. Sagaal buu tiriyey. Kii kalena wuxuu yidhi: anigu magacaas baa la yidhaahdaa, aabbahayna magacaas baa la yidhaahdaa, wixii ka dambeeyana Muslim baan ku abtirsadaa. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Nabi Muuse alle u waxyooday, waxaad ku dhahdaa buu yidhi labada nin ay isu faanaysa, midka sagaalka awow ku faanayow sagaal kuba naartay geli, adiguna 10 baad ku tahay. Midka labada awow ku faanayowna adigana iyo aabbaha iyo awowgaana jannaday gelayaan, adiguna saddex baad ku tahay. Waxaa aad ii cajabinaya ninkii yidhi: wahal ana ilaa min ghaziya, in gawad gawaytu wa in tarshud ghaziya arshudu. Anigu qabiilkaas waan ahay. Soomaalidu waxay dhaheen tolkaaga iyo kabahaagaba dhexda lagaga jiraa, maamahdaasa isticmaaleen, waana been wa. Tolkaaga waxaa dhexda lagaga jiraa markay quman yihiin, marka kale lama galo. Nin baa u jawaaba, wuxuu yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Faasal Allah caza wajal Ilaahay inuu cudurkaa naga baabi'iyo ayaa Ilaahay ka weydiisanaya subxaana wa tacaala. Waa ku dheeraaday jawaabta raalli shamsa.
Jaza Allahu khayran shuyuukhana alfaadil. Su-aasha xigta waxay leedahay Sheekh Cabdalla Xambali, waxaan ku su'aalayaa tacsida maxay ka qabtaa diinta markii ruux dhinto? Waxaan ku aragnay Yurub in xoolo badan la gowraco, iyadoo agoontii laga dhintay ay u baahan yihiin xoolahaas. Maxaad ka leedihiin arrinka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tacsidu waa cibaada, waase markii loo maro waddadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geeridu waa xaq, waana la wada dhiman, laakiin markii qofka uu dhinto waa musiiba. In antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibat lmowt ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Geeridu waa akbaru musiiba tusiibu linsaan, waa qofka insaanka ah musiibo ku dhacda midda ugu weyn weeye xaggana, laakiin waa xaq oo haddaad u fiirsato afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aqdaarta Rabbi, innaga unbaa magacyo u kala bibixinayne, kulluhaa waa khayr. Waxaad sawirataa labadii aabbee ku dhashay, labadii waalidee ku dhashay hadday nool yihiin, afartii dhashayna ay nool yihiin, sideediisii kala dhashayna ay nool yihiin, 32, wahaakadaa ilaa Nabiyullaahi Aadam, hadday guriga kuu soo wada dhex fadhiisan lahaayeen ka waran, ay ku dhihi lahaayeen: anna waalidkaa baan nahay, sababtanaad adduunyada ku timid, marasho iyo masruuf baan kugu leenahay, Ilaahay nooga baq, hadday ku dhihi lahaayeen, adduunkan oo dhan iyo wax adduunka hadda jooga in ka badan oo guriga kuu dhex fadhiya ka waran? Laa shaka marka inaad dhihi lahayd: Ilaahayow, dadkana kala astur. Marka asturkii unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na kala asturay. Hadhow haddii xitaa ay ku dhihi lahaayeen Aadam iyo Xawa, hadday ku dhihi laha annaga asal ah, annaga una reeb, inta kala baabi'i, haddaad cid un laynayso, Ama labadii hooyada iyo aabbaha kugu dambaysay ay ku dhihi lahaayeen, annagaa dadku ugu dambaynay, inta kore geeridu ha qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maya, aniga marka taas aniga ii daaya, anigaa qoondaynaya cidda dhimanaysa iyo cidda noolaynaysa iyo siday u dhimanayso. Geeridu marka waa xaq, waase xanuun. Xanuunkaana in la ysaga tacsiyeeyo waa cibaada. Dadki waa in loo yimaada, waa in la sabirsiiyo, waa in xanuunka la ilowsiiyo oo la yidhaahdo sabra oo ajir gurubsada, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. In la yidhaahdo Ilaahay wuxuuna siiyana isagaa iskale, wuxuu qaatana isagaa iskale, waana la wada dhiman, waana la kala horeeyaa, ee sabra oo ajir gurubsada dadka in la yidhaahdo. Ee inta ay tiraanyaysan yihiin carruurta cunto loo kariyo, guriga loo nadiifiyo, la iska warhayo, loo sheekeeyo, la ilowsiiyo musiibadu waa intaa. Laakiin in la dul dego oo xoolo laga qasho oo laga raamsado oo laga cunteeyo waa bidca. Bidca weeye, wax bannaanna ma aha, wax sharci ahna ma aha. Haddii ay dad sameeyaanna waa in Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan. Xitaa waxaa la sameeyaa mararka qaar inta xoolo iyo wax lasoo qaadqaado ayaa meeshii toddoba iyo wax la xuxusaa. Arrinkaas iyadana arrin saxa maaha, waa arrin bidca ah. Laakiin waa in dadkii lasoo booqdaa. Tacsiduna waa inaysan ka badnayn 3 ayaamood. 3 ayaamood ka badan xusuusin iyo soo noolayn iyo faarfaarin xanuunkii bay noqonaysaa, lama ogolo. Waa inay dadku markaasi dad caadi ah ay noqdeen, ilaa waa la wada dhimane. Marka in xoolo la cuno oo meeshii wax lagu gowracdo oo dadkii la kallifo oo la dhibaateeyo waa bidca aan diinta sal ku lahayn, oo bitaali in laga digtoonaado weeye. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Cabdallah. Sheekh Maxamuud, su-aashu waxay leedahay: sheekhow, dad waxaa jira lacag haysta oo aan rabin inay deynta bixiyaan. Maxaa ma dhammaystirna, laakiin aan haddaan u dhammeeyo ma nooga qaadi kartaan baa ku cadfo?
Waa su-aal aad u fiican, laakiin sidii looga qaadi lahaa Sheekh Mustafa ku wareejinayo.
Inaan dhammaystira maahin baad moodaa. Intii yaraan dhameeyo sheekha mikrofoonka igu soo celiyey. Runtii su-aashan markaan haddaay fiirfiirinayn waan isweydiin aniga Sheekh Maxamuud, sababtaa inta hadda akhriya baa ku qoran. Sheekhow, dad waxaa jira lacag haysta oo aan rabin inay daynta bixiyaan bes, marka ma nooga qaadi kartaanba? Inaan u cafinaan rabnaaye ma noogu ducaynaysaanba? Sadaqa haddaan u baxsano amwaaddeena Ilaahay ma gaarsiinayaaba? Wax badan bay geli kartaa. Marka waxaan leenahay horta ikhwaani, daynku waa wax culus wey. Daynku waa wax culus. Dadka waxgada ee qofkan su-aasha soo qoray laftigiisana uu ka mid yahay, waxaan ku leeyahay kelimad. Dadka wax qaata oo hadda laga cabanayana waxaan ku leeyahay kelimad. Dadkeennan meelahan farfariisteen mikrofoonada haystana kelimad baan ku leeyahay. Dadka waxa kan waxgada horta Ilaahay uga cabsado dadka. Oo qofka marka aad wax dayminaysaan inta badan waa isnaqaanaaye ha ku liqlaanina. Alaab cusub baan keenay, alaabtan waxa weye weli suuqa ma soo gelin, lama arkin, hadday ku dhaafto gabalkaagaa dhacaya, inkaaranto meesha ka kac, dadki way labisteen. Yacni qofkii aad og tahay inuu gaajaysan yahay dayn ha gelin. Waa midda koowaad. Qof aad dabeecaddiisa ku og tahay inuusan dayn bixinin, musiibo kale ha u keenin. Haddana waa taqaanaaba, waa heblaayo, waa hebel, magaalada macruuf buu ka yahay, qofkan dayn ma bixiyo. Boorsaadoo jeedaad la timid, ma iska qaad, waad bixin doontaa, 3 biloodkaad bixin doontaa. Waa dembi baad u horseeday. Waxay ahayd waxaan shalay ka hadlay, saaka ka hadlaynay, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan bay ahayd, soo ma? Qofka markii lagu ogaaday inuu yahay qof daynka aan ku fiicnayn, nasiixu nagu leeyahay inaan qabanno dhahno waxaan ma bixin karta, iska daa, ha isku cuslaynina, dhaaf. Leanna waxaa loo ogolaaday qofka daymaysan inuu tuugsada loo ogolaaday. Iska fiiri, qofka daymaysan inuu tuugsado ila war dayn waxaan isaga bixiya, Allah iga bixiya ayaa loo ogolaaday. Zakadii wax laga siiyaa loo ogolaaday. Qof dhiban weeye. Marka gabadha walaasha ama wiilka walaalka ee wax gadaya, Ilaahay oga cabsado dadka noocaas ee iyagoo hore u culus waxaysan gedi karin ku xayeysiinaya ama ku qasbaya. Sidoo kale haddiiba ay dhacdo in qof walaala ay wax kaa qaato, in aan toorrayda la isku dhaqdhaqaajinin marka ugu horraysa dawaabiddiid wax lagu kala daynsanaya la maro.
Oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur-aanka tan ugu dheer buu deynka kusoo dejiyey. Cidami sha'niha ay leedahay, aayad Qur-aanka tan ugu dheer, safxa kaamila buuxisa, waxay ka hadlaysaa deynta. Haddaad deyn iska qaadanaysaa, markhaati u sameeya, markhaatiga sidaa ha ahaado. Haddaad weydaan, sidaa u yeela. Haddii xataa ay xaalad yani safar iyo rafaad iyo ay jirto, isku daya inaad waxay u baahan tahay wax culus oo ma ahin, wax sahlan maaha deyn. Xataa rasuulku alayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ay ahaayeen kuwa ugu badan ay ahaayeen: "Ilaah, waxaan kaa magangalnay dayn." Ducooyinka rasuulka ugu badan alayhi salatu wasalaam waxay ahaayeen: "Ilaah, waxaan kaa magangalnay dayn." Qofka saaxiibu xaqa eh daynku ka maqan yahay xuquuq badan buu leeyahay. Xuquuqdiisa marka inaan ugu tumanin, inay dadka walaalada daynka qaadan iyaguna ay ogaadaan. Kow waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhaha salaam, qofka dayn qaata asagoo oo yaqiinsan ama ku fakaraya in uu gudo aaminsan, Ilaahay wuu ugu kaalmeeya si u gudi lahaa. Laakiin qofka dayn qaata asagoo ay ku qodan tahay ha iga xoqdo, maalin bay aniga laftirkayga saa ii gashay oo suuqa iga saartay, qofka saa u qaatan Ilahay daynka kama guda buu yidhi Nabiga sal l slam. Idan marka qofka daynka qaadanayo, niyadaada wanaaji oo ku fakar inaad guddo sida ugu dhaqsaha badan, sidii inaad saacad kadib dhiman doonto. Meel ku qor: alaabtaasaan qaatay, haddii aan dhinto waxaad bay u leedahay abaayo ha la siiyo. Inaad walwasho, waryaan ka keena, war xageen ka keenaa, isee u bixiyaa, inaad xataa hadday kugu cuslaato aad ku dhiiran karto intaad walaal u tagta aad tidhaahdo: "Walaal, wixii aan kaa qaatay tabarteedii ma hayo, shilin iskuma keeni karo, ma ii cafisay? Ilaahay janno iyo ajar ha kaa siiye, mise wixii way weli way nool yihiin, ma iga ceshatay?" Inaad isku dayda hadigo inaad ka xalaal noqoto waa shay laga rabo qofka daynka qaadanayo. Sidoo kale qofka daynka qaadanayo, haddii qofkii daynka ku lahaa uu hadalka ku adkeeyo, uma bannaan inuu isdifaaco. Nabiga sal slam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "War Maxamedo, waxaan kugu lahay nasiib." Hadal yaro qallafsan. Abubakar inuu ahaa baan u malaynaya, radi Allahu tacala canhu, Cumar midu ama aqaane, baa ninkii ku qayliyey oo yidhi: "War ninkaasaa ula hadlayso soo rasuulka Ilahi ma waxay sida no?" Nabigu wuxuu ku yidhi alay salaam: "Maya," buu, "cadaalad maadan samaynin," buu yidhi. "Waxaa ku habboonay isagana inaad tidhaahdo: 'War walaalka waxbaad ku leedahay, si wanaagsan u weydiiso.' Adigana inaad tidhaahdo: 'War ninku waxa uu kugu leeyahay iska sii.' Xuquuqda markaas ay digaagsan tahay. Idan dadkeenna mikrofoonada haystana waxaan leeyahay, muxaadarooyinka bal in lagu soo daro masaa'ibta daynka uu leeyahay, dhibka daynka uu leeyahay. Wuxuu iska sahlanaaday ba hadda. Marka in bal jadwalada loogu daro oo culummadu insha Allah loogu darto jadaawiisha duruusta la akrinaya lagu daro, bal daynka iyo aayaadka daynka ku soo arooray iyo meesha la gaarsiiyey iyo qofka dayn la dhintaa meeshuu ku dambayn doono iyo jannadiisu inay albaabkii xiran tahay ilaa daynka laga bixiyo oo uu naarta qarka u taagan yahay. Mawaadiicda noocaasa in aadba loogu badiyan insha Allah ku oran lahaa culummada. Jazaahum Allahu khayran. Su-aashii anaa isweydiiyey, anaana maaragtay ka jawaabay. Sidaase waxay noqon tahay tan ku xigta inay culummada u diyaar garoobaan insha Allah. Su-aasha waxay leedahay, afdeenishu ku qoran tahay: ma bannaan tahay in aan barto qaanuunka? Er det tilladt at studere jura? Insha Allah jalsadii waa noo xeeranta ila tahay, halkaasi ku dhamaatay, leanno labadii sheekh weydiinay waxay ka jawaabaan, anna de maanta dhama daldalmi karin ya laa ilaha illa. Waayo, tan ku xigtaan u gudbaa marka tan anaa hadhow ka jawaabi doona. Ma bannaan tahay inaad xubnahaaga sadaqa u bixiso?
Ma bannaan tahay inaad xubnahaaga sadaqa u bixiso? Horta waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, haddii biyo la waayo, salaadiina ay joogto, maxaa la sameeya? Waa la booraystaa, soo maaha? Horta anagu culimo ma nihin, boorays baa meesha u fadhinaa. Horta inaad ogaato waa muhiim. Qofka u soo fadhiistay maanta culumo la yidhaahdo Abu Talxa iyo Abu Rawd iyo Abu Yuusuf baan cilmi ka qaadanaynaa, meesha ajir inaan isku darsanaa rabnaa. Saa daraaddeed, haddii intaas oo su-aalood uu qofku dhaho ma garanayo, isagana ceeb kuma ahe, ammaan bay u tahay. Maxaa yeele laa aclamu waa wax weyn weeye. Qofka soo qorana yuusan moodin Uusan dhihin wadaadde aan waxba garanin baa noo yimid. Waa run, wax ma garanayno, xaqiiqa taas weeye. Mas'aladani ku saabsan jirkayga, xubnahayga qayb ma bixin karaa? Horta su-aasha koowaad, jirka yaa leh? Horta qofku wuxuusan lahayn ma bixin karaa? Caadata markaan su-aal si caada uga jawaabayno, kitaabkan hadda anigaa iskale, intaa ka warqabo sax wey, kitaabka anaa iskale. Aburoodo kitaabkani intuu bixiyo Abu Yuusuf ma siin karo, soo saxma? Sababta asagu ma laha. Su-aasha marka hore la isweydiinaya waxaa weeye, war xubnahaagu waxay ka kooban yihiin 360 xubnood. Qof kastoo muslim bini aadam leeyahay 360-ka xubnood ma adaa leh mise Ilaah baa leh? Taas waa qodob koobaad. Qodobka labaad, mas'aladani mas'ale cusub wey, waa mas'ale xaadife ah wey, mas'ale horay u jiri jirtay ma ahaan jirin. Saa daraaddeed fuqahada hadda jooga way isku khilaafeen. Qayb waxay dhaheen maya, maxaa yeelay xubnahan mulkigooda Ilaah baa leh subxaana wa tacaala. Qofka bini aadamka ana wuuba xanuunsadaaba sidaa marka uu nool yahay u xanuunsado. Qaarna waxay dhaheen maya eh, xubnaha muhiimka ah haddii qof kale lagu badbaadinayo, kani wuuba socdaa, wuu dhimanayaaye, way bannaan tahay in lagu badbaadiyo. Sidaa daraaddeed waa masale khilaafi ah, mucaasiriinta hadda joogana isku khilaafeen, nin walbana dhinac buu adilada iyo ijtihaadka u qaatay. Aniga inta aan in badan aqriyey waxaan iila muuqatay inay bannaan tahay haddii ay qof kale la rajaynayo 99% inuu Ilaahay ku badbaadinayo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.
Midan yuuqaha ma la baran karaa? Waxaan u malaynayaa haddii uu qofka uga jeedo sharciga Ilaahay subxaana wa tacala, kitaabka iyo sunnada wixii shuruuc kusoo arooray ma baran karaa? Waxaan u malaynayaa waa maqbuul wey karaa qofku inuu barto sharciga Ilaahay, raadiyo qaabka uu xugun ugala soo bixi karo, cilmi dalabul cilmigii bay soo gelaysa. Laakiin maadaama afdanish lagu soo qoray iyo istuday laga hadlay, macnaheedu waxa weeye yuuqaha waddankan ma baran karaa waddankan shuruucda ama lowgii ninka waddanka ugu yaalla intaan kusoo takhasuso ma soo baran karaa? Kow, waxaa su-aal ka ah, haddii aad soo barato xaggee ula socotaa? Waxaad ula socotaa inaad maxkamad fadhiisato, maxkamadaas oo xukumaysa kitaabka Ilaahay waxaan ahayn xukumaysa, maxkamadaas oo xukumaysa bal wax kitaabka Ilaahay cagsi ku ah, maxkamadaas oo difaacaysa qof Ilaahay uu xukumay xugun yacni asal ahoo jira uu saaray, ayaad waxaad ka noqonaysaa inaad doomo ka noqoto ama aad difaac ka noqoto, fosfa ama anclay aad ka noqoto. Idan nitaaqan aad ku jirta marka macnaheedu waxa weeyaan sharcigii Ilaahay uu dejiyey sharci aan ahayn baan rabaa inaan dabiqo oo dhaqan geliyo. Idan asaaskaaga aad wax ku baranaysa asaas baatil aw wixii markaa baatil iyo fasaad lagu dhisaana asal iyo nihaaye waa fasaad iyo baatil weeyaan. Saa darteed yuuqahan laga hadlaayo, qofka uu rabo inuu barta hadduu yahay yuuqaha hadda caalamkan waan horu marnay dhahaya, barashadiisa cid ammaantay lama sheegin, bale qaar waxay gaarsiinayaan inuu yahay xaddul kufri inuu qofku diraaseeyo shaygaasi haddii uu uga jeedo inuu yahay shay uu ictiqaadin doono oo ku shaqayn doono, dhaqan gelin doono, wa ilaa inuu qofku barto uu raadiyo si uu isaga difaaco, si uu walaaladii ugu difaaco, si uu wixii uu xaq u arka uu ugu adeegsado liajli macluuma inuu u qaato, uu berrita u yidhaahdo iguma qabsan kartaan sababtaa qodobkii nisaa iyo saasaa ku yaallay, xukunkii nisaa iyo saasuu ahaa, kaasaa wuxuu inuu qofku macluumaadka noocaas u barto ama uu u ogaado kayrkiisa waxa u ah nidaam ama waxa u ah luqad ama waxa u ah dhaqan ama waxa u ah afkaar, inuu qofku nooca u bartaayo wax ba'si oo ku jira male. Amaa sidan duuduuban yuuqo ma baran karaa oo jaamacadda qaanuunka ma geli karaa ee dhulkan ama dhul islaama hadda ka jirta ee qawaaniintan wadciga ah kitaabkii sunnadii kasoo horjeeda? Aasaaska meesha asalka aad ku socotay u dambaysa waxa weeyaan sharci aan sharciga Ilaahay ahayn inaad difaacdo baad rabtaa. Qof kasta oo markaa sharciga Ilaahay sharci aan ahayn inuu difaaco u socdaana, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alzaalimuun. Yaa imaa inaad kaafir noqoto, yaa imaa inaad daalim noqoto, yaa imaa inaad faasiq noqoto. Haddii xugun aan ahayn xukunka Ilaahay aad ku xukuntanto ama aad ku xukunto ama aad ku difaacanto. Sidaasa marka waxay keenaysaa masalada inay u baahan tahay ujeedka qofkan uu u gelayo yuuqaha muxuu ka wadaa, xagee buu u socdaa, ma inuu inta barto muslimiinta ku difaacuu rabaa, inuu inta barto muslimiinta wixii godad iyo loo qoday inuu ilaaliyuu rabaa, inuu inta barto sidaas oo kale uu yidhaahdo yacni macluumaad ummaddii ka siiyo uu yidhaahdo waxana waa qaldan yihiin, waxana waa saxsan yihiin, kuwan kitaabkay waafaqeen, kuwanna ma waafaqin. Yani had iyo goor hantood ninka uu leeyahay ayaa loo baahanyay in la ogaado qofka gelaya. Amaa caam ahaan sharci gaalo ama xukun gaalo, qaanuun wadciga gaalo ma la baran karaa oo qofku wax ma ka ogaan karaa oo ma diraasayn karaa oo ma raacraaci karaa haddii uu yahay qof mutamakin oo caqiidadiisu ay mutamakin tahay inuu dadka kale culumtooda iyo dhaqamadooda u raadiyo wax mishkilo ba'siga? Kolley inta aan dabagalay oo aan garanayo ma aanu ku arkin haddii culummada wax ku darayaan. Hadda saasaan u hadleeyay inay hadlaan baa rabaa. Ya Allah mustacaan. Waa asiibtay bay leeyihin, Allah yasiro. Ayib, su-aasha ku xigta Sheekh Cabdallah wuxuu leeyahay, saa-ishu waxay leedahay, maxaan sameeyaa haddaad rabtid inaad oyso marka aad ducaysanaysid, laakiin uu ay ooyin kaa imanaynin?
Waxaad samayni iska oohi insha Allah, oo isu day inaad iska oohayso. Xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay oo ah in yani haddiinan ooyeynin is-oohisiiya. Qur-aankaas laga hadlayey, qur-aanka ayaa laga hadlayey. Marka in waa nafta lagu layliyo inay khushuucdo oo jirku dubaaxiyo oo qalbigu dhaqaaqo, ilmuhuna ay ilmeeyaan, waa arrin kutusaysa qofkaasi inuu iimaan ku jiro. Laakiin shardi ma aha markaad ducaysanayso iyo markaad cibaadaysanayso inaad ilmayso ama aad oydo, shardi ma aha. Waxani waa cibaado, inaad cibaadadaa weynayso ood Ilaahayna baridood xusuusato, Ilaahay aada tuugto ayaa lagaa rabaa. Markaad Ilaahay baryaysan inuu qalbigaadu xaadir yahay, ee adigoo telefisyon daawanaya iyo adigoo waxyaabo kale ku mashquulsan aadan afka u dhaqdhaqaajinin, qalbigaadii iyo carabkaanu inay wada socdaan yaa lagama maarmaan ah. Sidoo kale in aad ikhlaaska ku dadaasho. Waxaa laga yaabaa mararka qaar oohintaasi inay ikhlaaskii kaa qaato oo ay dhibaato ku keentaa laga yaaba. Marka markii la ooyayo ama markii wax la sheegayo waxaa fiican mar aad keli tahay. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah nin buu soo maray isaga oo aada u ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ooyintani maxaa ka qiimo badan, lowlaa haddii ay laakiin ahaan lahayd meel uu isaga gaar leeyahay aad bay u fiicnaan lahay. Marka dadku isku qalbi maaha, isku dareenna ma aha, khushuucdan iyo cabsidanna nin walba meel bay u joogtaa, laakiin in xuduudda Ilaahay la ilaaliyo ayuunbaa lagama maarmaana. Qur-aanka akhriskiisa iyo tadabburkiisa iyo qabriga iyo in la xusuusto waa arrinka iyadana laysu dardaarmayo oo qofka qalbigiisa qoynaya, ama iyo in cibaadada la badiyo lafsadeeda. Cibaadada oo la badiyo iimaankaa ku kordha, wardigii aan shalay ka hadlayna oo la badiyo iimaankaa ku kordha insha Allahu. Laakiin wax shardi ah, haddii intaad intaasoo dhan samaysay linkofo kaasoo dhihi weydo in qof calool adag tahay, qof calool adag aad tahay, waa masalo kale. Nin baa Soomaali oo reemiyiganiga waxaa la yidhi wuxuu soo maray wadaad meel dadka ka wacdinaya iyo mid ooyay oo galgalanaya, oo wadaadka janno iyo naar buu ka sheekeynaya, aada u rafaadsanba. Marka wuxuu yidhi, war maa naar baad ka ooyi, naar iyo biyo dab yaroo meel ka kacayo biyaba lagu baktiin karo miyaad ka ooyeysaa buu ku yidhi. Nin naf nool yaaba intaan dilaan 100 halaad intaan isku darnaan magteeda bixin jirin, war meesha isaga kac, gurigaa ba'ayo. Marka dadka qaar qaqallafsan waa jiraan, qaar qaqallafsan oo calool adag ee way jiraan. Kaas hadda wuxuu ku hadlay islaamnimo maaha, waa dee waa nin iska Reebaadinimadu ku fogaatay. Laakiin cibradu waa in ducada iyo cibaadada sidii loogu talagalay loo sameeyo. Hadba jirkaadu sida uula fangalayana waa iyadana qeyb cibaadada ka mid ah, oo "Allahuma inna nacuudu bika min caynin laa tadmac wa min ducaa'in laa yusmac", axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku jirtaa, wa min qalbin laa yakhshac wa min camalin iyo waxyaabo badan buu nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu ka magangeli jiray. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu nagu irsaaqo biquluubin khaashica iyo wa alsinatin daakira iyo wa cuyuunin daamica. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi.
Jaza Allahu khayra, Sheekh Cabdallah. Su-aasha waxay leedahay, Sheekh Maxamuud, ma bannaan tahay in qofka dumarka ay isticmaasho waxyaabo hor istaagaya uur qaadidda sida kaniiniga BB?
Alxamdulilah. Raggu markay meel isugu imaadaan, siday dumarku u sheekaystaan bay ragguna u sheekaystaan. Nin baa maalin wuxuu nooga sheekeynayay gabdhaha waddamadan ku nool intay kiniin kiniiniga cunaan, ninka way ka qarinayaan. Ninku ilmuu rabaa mugta ayaa markuu masaajidka usii socda waxay leedahay: "Hebel, masaajidka waaysa haa, muxaadaro maa jirta haa, ha iloobina culammada Ilaahay noo soo weydiiye, culimada Ilaahay noo soo baray inuu ilmo la siiyo." Maxaa ilmo lagu siina? Waxay xidhan tahay islaan xidhxidhan ayada dhanba oo tallaalan, ilmuhu xagee ka imaanay? Ilaahay waa keeni kara dabcan, subxaana wa tacaala. Intaas horta waa maquulo isoo gaaro, waan ku qoslay. Waxaa lagu sii qoslay dumar badan oo wax fara badan noo sheegtaa jira annagana wadaadana. Maxaa yeele, markii la isxidxidho caadadii baa nidaamku ka hallaabaa. Mar haddii caadadii sida caadiga u imaan jirtay nidaamkeedu uu kharrimo, marka in wadaad lala xidhiidho in la tukadaa la rabaayo. Marka waa in la yidhahda: "Sheekhow, saasaa dhacday, maxaa sameeyaa? Sheekhow, saasaa dhacday, maxaa sameeyaa?" Way dhacday. Masalada ku saabsan in ilmaha la iska ilaaliyo, jawaabtu waxay noqonaysaa haa, waxay kaloo noqon kartaa maya. Haddii aan haa ku hormaro, haddii ilmaha la kala fogeynayo, su-aasha sax uma fahmi. Haddii ilmaha la kala fogeynayo, haa, loo baahan ilmuhu inay kala koraan, aad baa loogu baahan yahay. Marka haddaad u kala fogeynayso oo uurka waxaad iskaga ilaalinayso ay tahay ilmuhu xoogaha kuu kala koreen, way bannaan tahay. Labo, haddii ay jiro iyo xanuun, haddaad uur qaado, nin dhakhtara uu kuu caddeeyey oo weliba muslim ah, gaaladu dhalmada horeyba la dagaalamantay. Marka nin dhakhtar oo muslim hadduu kuu caddeeyo, gabadhay, haddaad uuraysato naftaadaa khatar ku jirta, muxaqaq ay tahay, 90% ay tahay, ayadana haa, dhalmada dhanba xataa waad xidhi kartaa. Maxaa yeelay naftaada ayaad ku badbaadinaysaa. Suurooyinka noocan oo kale ah way bannaan tahay, laakiin waxayna bannaan inaad dhahdo ilmo maba rababa sidaydaba, oo maxaa u rabin, xaggeen cunto uga keeni? Haa, waxay cunaan xaggeen ooga keenaya? Laba aayadood oo Qur-aanka ka mida subxaanahu wa tacaala buu arrintaas si toos ugu qarinaya. Midna waa Suuratu Naxli, midna waa Suuratu Lancaam. Mid walbuu leey: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum." Waa Suuratu Lancaam. "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum." Waa Suuratu Naxl. War carruurta hallaynina, carruurta hallay. Ballankii uu Ilaahay ka qaaday dumarkana way ku jirtaa Suurat Lmumtaxana. Dhegaysta ayadan: "Yaa ayuha nabiy sala allah alay salam, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna." Ballankii dumarka laga qaaday ee Nebi Maxamed ka qaaday sala allahu alay wasalam sanadkii shanaad ee hijrada, wuxuu yidhi: "Carruurtiinna hallaynina, carruurta hallaynina, uurka ha ku laynina, uurka ha ku soo tuurina, ayagoo noolnool dee hadilina, ayagoo uurka ku jira ha soo tuurina sabab la'aan."
Sidaa daraaddeed ummadda in la badiyo waa loo baahan yahay. Ummadda Nebi Maxamed in la badiyo waa loo baahan yahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha muslimaddahay: yaa kuu sheegay ilmahan aad la dagaalamayso inaad uuraysatahay inuu noqon lahaa kii adiga ku anfici lahaa, diinta anfici lahaa, dalka anfici lahaa, janno geli lahaa, diinta u nusrayn lahaa? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay kuwa kuu jooga inay kuu noolaan doonaan? Yaa kuu sheegay inay kaa xumaan doonaan? Sidaa daraaddeed dhalmada ha la fasaxo. Gaaladii baa la fasaxneed soo Norway waad ogtii baan malinaya, haweeneydana shabeeqaa la siiya hadda. Ya soo ma socotaan Norway hadda islaanta umusha waxaa ka yaaba Soomaali moogtahay meeshay lacag joogtay tagaan moogtahay ya in hadda Soomaali badan intay qaxooti mar laba iska dhiibaan Norway inay dhahaan halka ku dhalaa lacagaan heshiine. Saa daraaddeed lacagta la bixiyo ma sheegayo, laakiin lacag baa la bixiyaa Norway. Marka dhalmadaha la fasaxo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayrka keeni doona. Ilaahayna warshadda Ilaahay idinka dhigay, warshadda waxay u baahan tahay in biro wanaagsan iyo qaab wanaagsan loo isticmaalo, insha Allah. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Jaza Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Su-aashan insha Allahu Sheekh Cabdalle ku socotaa. Waxaan u malaynayaa labada qof, qof baa su-aal weydiiyey, su kale u eegna way garab socotaa. Marka labadii qof ee su-aasha ay khusaysay inay labadu meesha fadhiyaan baan u malaynaya, Allahu aclam. Waxay la xiriirtaa masaa'ilkii separationka ee horay weligeed waddanka u qasi jiray, muslimiintana u dhex waraaqi jiray. Saa-isha koowaad waxay leedahay: su-aashan aan qabo oo aan mar kastaba qalbiga ku hayo waxay tahay, aniga iyo odaygayga islama degenin, maarata laba baraakad bay dhex gelisay separation, oo saaxiibtayna marka ay isoo booqato biyo igama cabto. Waxay leedahay lacagta aad qaadatid waa xaaraam, lamana sadaqaysan karo, lagumana xajin karo, oo xajkaagu waa waxaan jirin oo shaki ku jiro. Shaki ayay igelisay saaxiibtay. Sax miya waxa ay ku andacoonayso mise waa okay? Wabillahi towfiiq. Isla su-aasha mid la xiriirta waxay leedahay: dembi miya in hooyada iyo aabbaha separateka ku nool iyaga oo isqaba kumunaha si ay lacagta u kordhiyaan lacagtooda in aan cuno dembi miya? In aan wax ka cuno macnihii ma dembi ba?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay khayrka ha nagu sugo, risqigana ha noo waasiciyo, risqigana Ilaahay xalaal ha ka dhigo, qaxootinimadana Allah naga soo bixiyo. Qofka muslimkaa qofka kale waxa uu samaynayo inuu isku mashquuliyo waa laga fiican yahay. Waxa isaga khuseeya inuu ku mashquulo weeye. Haddaan biyo lagaa cabbin iyo haddii lagaa cabo, ma waracnima, ma saxba, ma waajiba, ma karaahiya, axkaam kalay leedahay. Laakiin adiga wax ku khuseeyaba ma qof kale inuusan waxba kaa cunin ama gurigaada uusan fadhiisanin waa arrin isaga la xidhiidha. Laakiin adiga waxaa ku khuseeya sabareedku waa xaaraam sharcan, ma bannaana diinta, waa khiyaano, waa been, been iyo khiyaano wax kugu soo galayna oo dheeriga. Dabcan haddaad joogeeda run baa lagu siin lahaa, intii lagu siin lahaa haddaad runta sheegto inay xalaal noqotaa laga yaabo, laakiin inta dheeriga ee beenta lagugu siiyey waa xaaraam. Wallaahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza walaalka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah sida uu u tilmaamay. Su-aasha ku xigta, Sheekh Maxamuud, waxay leedahay gabadhan: haddii salaad casar aan hormarsado iyada oo saacad ay ka dhiman tahay salaaddii casar, aniga oo ka baqaya inay dhaafto, waayo salaada casar mar kasta aan shaqada ku jiro way i dhaaftaa, meeshaan ka shaqeeyana waa dhakhtar, markaa salaadii casar saacad ma kasii hormarin karaa?
Waa su-aal runtii aad iyo aad dhalinyarada u khusaysa, weliba markii meesha la joogo. Saa daraaddeed maadaama sheekhu dhalinyaro yahay, isagaan ku wareejinaya marka insha Allah.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu way waqtiyeysan tahay, waqti ayayna leedahay, ama waaba la yaqaanaa ama waa la taqdiiriyo, waa midan boorarkii warqadaha inoogu qoran. Wixii duruuf ah oo gooni ah, matalan gabadhii waa dhakhtarad, camaliyad bay gelaysaa oo dad bay qalaysaa ama dad bay daaweynaysaa. Inta ay hawshaa ku jirta ayaa mararka qaar, gaar ahaan xilligan hadda aan joogno, iyo casirkii iyo salaadiiba soo wada gudagelaya. Midda waxbarashada ku jirtana iyadana waa la mid, ama jaamacadda dhigata ee ay salaadihii isku soo gelayaan. Meelaha qaar waxaa jira magaalooyinka waaweyn qof tareen halkan ka raacayo oo tareenkii zaxmad iyo uu jiro ama bas, oo inta uu dhexda sii socdo ay salaadihii ay tegayaan. Duruufaha waa duruufo khaasa, laakiin al aslu fi salaa waa in wakhtigeeda la ilaaliyaa. Alaslu fi salaa waa in wakhtigeeda la ilaaliya. Ciddii duruuf khaas ay haysatana culimmada si gooniya oo la soo xidhiidho, insha Allahu tacala. Maxaa yeelay jawaabo fara badanoo waxaa jira haddii si qof gaar ah, waxyaaba badanoo qofkan xalaal u ah qofkan aan xalaal u ahayn baa jira, waxyaabo qofkan anfacaya kana aan anfacaynin baa jira. Al aslu fi salaa waa in la weyneeyaa oo wakhtigeeda la ilaaliyaa. Ciddii markaasi Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, ama jiro ama shaqo daruuri ah, waxbarasho daruuri ah ay haysato, ama safar yar oo uu meel bas uu ka raaco oo uusan meeshii kale markuu baska ka dego aysan salaadii ay ka tegayso, duruufo khaas ah weeye ee si gaara culummada markaskiisa markaa joogta ha u weydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu salaad ha naga dhigo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr, Sheekh Cabdallah. Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay walaashu, Sheekh Maxamuud oo weydiina insha Allahu tacala inuu ku kabi doonaa. Hooyooyin balwad leh baa jira baryahanna soo kordhay, carruurta ay dhaleenna ayaa khatar u ah inay gacanta u galaan gaalada. Su-aashaydu waxay tahay, sideen dacwadda u gaarsiin karnaa dadka noocaasa?
Bismi illaah. Insha Allah naseexa guud baan arrintaa ka bixinaya insha Allah. Balwadu ama qaadku ama sigaarka ama xashiishka waxaa dahdaba waa waxyaaluhu Ilaahay naga reebay subxaana wa tacaala. Kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo wax wareeriya, maanka iyo maskaxda bedela, Ilaahay waa xarimay. So Ilaahay maslaxadeenna ma yaqaano? Ilaahay asagaa maslaxadeenna naga yaqaana subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigu sal ly slam nahaa rasuulu llah can kulli muskirin wa muftir. Nabigu wuxuu reebay wax kastoo wax waaliya ama qofka daal iyo xubnuhu inay daalaan ku rida, nabigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Haddaba qaadku inuu xaaraam yahay yaan marka hore doonaynaa in aan masalada u bandhigno, waayo waxaaba laga yaabaa qofku inuu u malaynayo waxaan inay balwad iska caadi a tahay oo layska isticmaali karo. Xoolaha aad ku soo gadatay baa lagu weydiin, caqliga aad doorisay baa lagu weydiin, wakhtiga aad ku bixisay baa lagu weydiin, waajibaadka aad ku dayacday ee fara badan baa amaama Allahi lagu weydiin. Diiniyan horta saa u fahm. Intaa waxaa dheer, raggu waxay dhahaan dumarkii baa qaadka cuna. Yaa adig kuu baneeyey? Naska adiga nin yahu kuu baneeyey qaad baa dumarka u baneeyey, soo saas ma? Wuxuu hadduu xaaraan yahay ha laga wada tago. Waxaan leeyahay horta qaadku raggana xaaraan buu ka yahay, haye, dumarkana xaaraan buu ka yahay, waa labo. Rabbi iyo rasuul baana xarimay. Intaa haddaad diiniyan gabadhay u fahamtay oo aad ku qanacday, idaa lam tastaxi fasnac maa shita sano. Haddaadan rabbi iyo diin ka xishoonayn waxaad ta samay. Carruurtaada ha dayicin, oo diintaada ha dayicin, oo caqligaaga ha dayicin, oo sharaftaada ha dayicin. Waxaa kaloon anagu ognahay dadka inta badan qaadka soo cunayna ay noo sheegeen ee ka toobad keenay iyo kuwa weli cuna ee daacadda ah.
Qofka intuu wax ku jiro uu daacad yahay oo waxba kaa qarinaynin, nina asagoo wixii ku jiro weliba la fudowraan kuu wadayaa. Waxay noo sheegeen qaadka dabcigiisa waxaa ka mida in ay ragguna gooni inay u cunaan ay ku adagtay, dumarku inay gooni u cunaan ay ku adagtay. Bahalku waa bahal in laysku mirqaabo loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed Sheekh Cabdalla Xambali ayaa waxaa rabaa bal Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, gabay kooban oo uu ka yidhi qaadka inuu wax yar maqashiiyo. Xabadna haqarinin.
Horta gabaygii Sheekh Mustafa iga badiya, Sheekh Mustafa ku wareejin doonaa. Waxaanse ka xusuustaa boqolaal qabyo wada, boqolaal qorsho wada qabya ah, qaadow adigaa leh. Horta aniga runtii markaan gabaygaa maqlay dadku ay ku qoslayeen, laakiin aniga aad baan oga naxay. Waxaa ka mid a afqashuusha qori lagu mudmudo, qaadow adigaa leh. Kabar qolof ah qashinkuna agyaal, qaadow adigaa leh. Ii qaad qolo unbaa bixina, qaadow adigaa leh. Ku qaraabo ilmahoo qatan, qaadow adigaa leh. Qoys dumo qayliyo huruuf, qaadow adigaa leh. Qalbi qooqan qooraan wax qaban, qaadow adigaa leh. Maxay ahayd? Macdan qubata hawshoo qabyo ah, qaadow adigaa leh. Nin dheenishaan wallahi uga sheekeeyo qoryaha mukhaadaraadka la dagaalamo, wuxuu yidhi arrintaa hadday jirto waa inaynu Heeg iyo maxaakimta waa inaan geynaa buu yidhi, sababto waa khatar, khatar weeye, waa xuquuqda dumarkay khatar ku tahay. Macdan qubata qaad hawshoo qabyo ah, qaadow adigaa leh. Waxyaaba fara badan intaa waxaan inagala daran baa jira. Qaadkan ama waa laga toobadkeeni ama si unbuu noqone. Wuxuu yidhi qabri hortii qandhaan laga bogsoon, qaadow adigaa leh. Qabri unbaa kaa bogsiin kara, ileen meyd ma qandhada moogta. Suu kuu sii wado, kuu sii wado, qabri mugen. Qabri hortii qandhaan laga bogsoon, qaadow adigaa leh. Inahaasaan ka xusuusan, laakiin Sheekh Mustafa gabayada carabiga iyo kuwa Soomaaliga intaba ee iga yaqaan, insha Allah isagaa idiin kabi doona. Waxaanse ku khatimaya sheekha in microfonka lagu celiyo rabaa baan u malayn. Uu sayaraha taraaraxay gabdhahani gabdhihii qaadka cunayey maaha. Waxay dhaheen seen dacwada u gaadhsiinaa kuwa qaadka cuna? Isna waxaa waye wadaadka qaadka xukunkiisii iyo dhibaatadiisii iyo anigii xitaa igu yidhi ku dulgabay. Su-aashuuse waxay dacwada seen u gaadhsiinaa? Dacwada waxaad u gaadhsiinaysaan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, turid iyo naseexo iyo ka warhayn iyo in loo sii duceeyo, in loo sii duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahayow, Ilaahow gabadhaa waa walaashay, Ilaahow ninkaa waa walaalkay, Ilaahow kelmadayda ku anfac, Ilaahow yaysan iga didin. In marka hore hadday kaa irdhoon tahay in si fiican loo salaamo oo si fiican hab loo siiyo oo aanan laga faanin oonan laga yaqiiqsoonin oo la tuso inaad walaalkeed tahay, inaad walaasheed tahay in la tuso, taasaa ugu horraysa. Loo dhoolla caddeeyo, wanaaggeeda laga sheekeeyo, niyadda loo dhiso, dhibaatada uu qaadka leeyahay markaas kadib in loo sheego oo waxaa weeye walaaltinimo la tuso. Dacwada sida loo gaadhsiinayo waa sidaa, waa sidaas, inaan la ceebaynin, hadalka lagu taagtaagin oo aanan weliba meesha qallafsan ay ka dayso aan looga bilaabin. Intaasaa iga talaa, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran. Culimada insha Allah qaabka ay u qaadaadhigeen waxaan un kaloo ku dari lahaa, dhulka markii dhul shisheeye la yimaado waxbaa la kala faa'iidaystaa, waxbaa la kala kororsadaa. Haddii hadda la dabagalay waxyaabahan balwaadka, balwada lagu tilmaamay magaceeda, horta wax laga cararo ahba, yani balwa. Allahuma laa tabtaliina fatafdaxna fa ina ducafaa nabi alay slam. Ilaahu hana imtixaanin, balaha nugu ridin, waana imtixaan, waana fadeexayn, dad ducafo masaakiin baan nahay. Marka balwa baan leeyahay, balaayaan leeyahay wey, balaayo baan saaxiib la ahay wey. Shayga magaciisa markii balwad af Soomaaliya loo bedelo. Saas darteed waxyaabaha markii la fiiriyo inta badan qofka ku qaada inuu dariiqa noocaas oo kale uu maro, waxaa kow ka ah cidlada, kow ka ah qofku inuu cidlo dareemo, isaga iyo shaydaan inay iskeliyeystaan. Dadka dhulkan jooga, saad ogsoon tihiin, waxay la dagaalamaan wax la yidhaahdo isdil.
Qofku inuu isdilo si looga hortago, waxay u sameeyeen ururo arrinkaas isaga ah, xafiisyo u furta, dadka ku fakara inay isdilaanna mashquuliya, hilmaamsiiye inay isdilaan. Saa darteed waxaa laga rabaa marka dadka muslimiinta ah markii yani jawigan oo kale aan la kulanno in aan dadka ahlu khayrka aan calaamad istifhaam aan isa saarno. Sidee looga hortegi karnaa? Yani in ahlu sharti ay had iyo goor barnaamijyo degayaan. Ma ogtihiin qaabka lagu keeno horta jaadka lagu soo geliyo Yurub? Wax inaba ha yaraataya taariikha ka haya. Haddii la idinkaga sheekeeyo, FBI way ka daran yihiin say usoo geliyaan qaadka. FBI da, PET da, CIA say u shaqeeyaan, si ka daran bay usoo geliyaan dadka jaadka keena. Holland baa laga soo dejinayaa, yani xataa si aan looga shakinin, gaari nooci u dambeeyey 2014-ka la kiraysanayaa, Mercedes Benz nooci u dambeeyey oo wada bensal ah, oo xataa askariga wax baaraya oo ka sheekay oo ninkaan amuyo millionaire, ninka baa laga wata, waa lagu soo daabulaya. Kadib baa gaarigii oo laraysaa u xiimaya baa jawaankii laga tuuraya. Markii meel howda la maraya, wadaynka u dhexeeya, waa la calaamaynaya. Marka muxuu aha taylka maxaa yeelay halkaas la maray, intaas waa socdaa gaarigii. Meel kale haddana jawaanka lagu tuuraya. Jawaankaasi iskale reer Copenhagen, kaayaa iskale reer Odense, kaayaa iskale. Markii uu yimaado, waa waxyaabaha cajiibka ee la yaaban. Macnihii qofku moogtahay sharta ahlu sharta ah markaad ogaato taagtiigooda, waa inaad qofka ahlu khayrka taagtiig la yimaadaan rabaa. Su-aalkiis yani heer wuxuu gaaray ay gaareen boolisku ay ku qaban waayaan in instay episode ayagoo dhex taagan oo dembi ah dadka jaadka keena. Qaabku waa maxay? Mobiilo yaryar ma aragteen oo sim koorkood waxay iswata, kaasoo boorsa ah baa la gadanaya, waa la cabaynaya. Mar alla markuu soo dhow yahay, halo, hay, hebel mi ahaa? Aarhus baan maraya, waxaan usoo jiraa 10 kilomitr, meeshiisoo ma garanaysid? Haa, halkii baan bahashii kuu dhigay, wasalaam. Mobiilkii waa la tuuraya, maba wataba mobiilkii. Kii halkaas ugu tuuray, kii la siiyey mobiilkii lagula soo hadlay, asna waa inuu tuuro si uusan boolisku u helin meel wax laga keeno. Rag baa maxkamad lagu saaray oo booliskii, rag hadda masaajiday ku jiraan. Booliskii markuu maxkamaddii yimid ba waxaa la yidhi, nimankan maxaad kusoo xirteen? Iyo qaad bay wadeen. Annagu qaad maba haynada. Waxaa weeyaan, waxaa la idiin sheegay ninkii hebelka yarkii holandiiskaa waday baa sheegay iyo nimanka madmadowga ii dhiibay. Ayagu gaari bay wataan, ka dambeeya kan holandiiska ama kan deenishka ama kan halkaasi ka ilaashanayaan. Haddii la qabta kaa holandiiska deenishkaa la qabtay, asagii wax telefoon laguma hayo. Telefoonada haddii la baaro, meel ay ka wacaan cid ay la hadleen kuma jirto. War anigu teliyaan wataa, anigu Telenor baan wataa, war anigu Kolmi baan wataa, hala soo shirkadii hala hadlo. Weligiiba cid lama wicin. Aabaayada soo la hadlay, asoo hooyadii la hadlay. Goormaan cuntaad ka hadlay? Bilaash bay u haysataa, raalli ahaada, waxaa la idin siinaya magdhow. Ayagii baa waxoola la sii siinayaa. Jaadkiina magaaladii yaalla ogow. Yani ahlu sharki inay nooca u fakeraan, innagii ahlu khayrka ahaana aan iska fadhino oon leenahay balaaya dhacday, magaaladii waa gubatay, magaaladii way baaba'day, shar baana soo gashay, heblaayo ahaa way bilowday, heblaayo kalena way bilowday, tii kale maaragta hadday kusii socotaa, heblaayo way kusii riyaaqaysaa. Xaggee maxaan u fadhinaa marka? Ma sugaynaa marka ilaa iyo inta annaga kuwa guryaha noo jooga ay cunaan? Walciyaadu billah. Maya, waxaa loo baahanya marka in maskax kale la keena loo baahanya. Maskaxda kow la keenaya waxaa ka mid a waxa kale shaydaan baa qofka keliyaystay. Kadibna nimanka ama dadka jaadka cunaa waxay ugu xayeysiiyaan, haddaad jaadkaa cunto waxaad noqonaysaa boqol boqol, dadba uma baahnidba. Maxay tiri midkii, maxaa dhihi jiray, xaggan dhulalkan aadka loogu cunaa, gabar baa ka xoogaa ka shirtay baa xoogaa yar geeraada bay ka riday, laalintii saa u luuqday bay tiri, walba saas hebel walaalkay iyo kii qabay iyo garoonay baa soo dhowow, saas oo kale kelimadeeda ku. Yani qofku wuxuu gelayaa caalam kale, jawi kale. Xataa ay ii sheegeen qolyaha bahalkan ku maaragtay fogaaday, Ilaahay naga soo hanuuniyey dhammaanteen, waxay leeyihiin gabar Danish ah ayaa la baray bahalkii inay cunto. Ayadoo bahalkii daldalayso ayaa wuxuu u sheegay shaydaankii jaadka la socday, wuxuu u sheegay in caanihii ay ka dhammaadeen. Kuliskeekay tagtay, caano kuma jiraan. Intee ugu dhow kioskaha hadda? Waa saq dhexe wey, waa December, waa baraf. Iyada oo kabihii yariskuga wadata, sarwaal iyo T-shirt go'aan go-an watana wadata, bay iska soo baxday. Kioskihii bay soo gashay, caanihii bay guranaysaa, afka u buuxa, caanihii bay guranaysaa dhowr xaabo waa.
Hadhow ninkii kioskaha taagnaa lagu keentay, qofkii kioskaha taagnaa uu soo xijaabay. Qofkan bini aadamkaasuu ku socda waa minus bannaanka markii loo baxo, ma oga waxaasoo idin. Qofkii indhaha taagaya wixii uu kala marmariyey waa iska dhaqaaqday. Markay guriga timid albaabkii furi rabto mise furaba ma wadato. Hadday isfiirsayba jaakadna ma xirna. Halkiina waxay tidhi kana khamriga ii dhaamo bay tiri, sidii ku wadaa bay yidhahdeen. Horta bahalka laydiin sheegay horta nooca weeyaan. Qofka marka noocaas maxaa u keenay? Cidlada u keenta. Waxaa leeyahay waxa weye wuxuu ku dhaafinayaa walwalka, wuxuu ku dhaafinayaa isla hadalka, wuxuu ku dhaafinayaa inaad dad u baahato, wuxuu kaa dhigayaa bulshuu kaa dhigayaa, yacni fayfay baad noqonaysaa, farxad baad noqonaysaa, haddii aad magacyo badan buu maaragtay ku siinaya. Waxaa la rabaa marka inaan barnaamij annaga la nimaanaa la rabaa, inaan iswalaalaysanaa la rabaa. Kulankeenu inuusan noqonin oo keliya kulan muxaadaro la isugu imaanaye, inaan barnaamij aan iska warqabno oo la isu yimaado oo la nafiso, la isku nafisaa la rabaa, fadhiyo la samaystaa la rabaa. Meelahan hadda Ilaahay uu noo yasiray ee xaafad walba lokaal yar baa ku rakibane, intaad ma arkaysaa waxay isku aad-aadsataan in aad maalin odansa ber horan ku maqli jiray la yidhahdo maalinta maxaa la dhihi jiray yowmul caa'ila, cuno cab iyo waxbaa la akhrin jiray. Waxyaabahaasoo kale looga hortagaa, leanna qofkii markuu walaaladii la kulmaayo mar walba laga hadlo dhibaatooyinka laga sheekeeyo, sidana dhacday, sidan uu yeelay, sidanaa ku dhacday, sidan ay ku timid, cudurkaasaa qofkii ku dhacay, wuxuu saasuu cunayey, sidaasuu noqday. Qofkii laftigiisi wuxuu yeelanayaa damiir inuu hadlo, inuu war dhibkaasa igu soo socda. Markuu qofkii nafiso, caqli iyo maskax uu ku fakero horuu yeelanayo. Marka in haddii aan ku samogol yahay aan jadwalka xagga u bedelnay, aan barnaamijkan siinkoorada nimankan ay tuurayaan oo kale, inaan annaguna lokaalle iyo meelaha aan annaguna kala badbedelnaa la rabaa, oo maalinba mashquul loo keenaa la rabaa si uu qofkiiba u waayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa qaad, laakiin waxaan umayaa culimmadu weli maysan maqlin bahal shiishad la yidhahda hadda soo baxda oo style socda ah oo baabuurta lagu wata magaasha qunkiisa, maalinba habeen xaafad lagu ballansanyay, dhugdhugdhugdhugdhugta lagu hayo. Wahiya ashaddu min alqaat, iyadana qaadka ka daran. Mase maqasheen maanta gabdhaha iyo Tobori, booliska iyo Tobori inuu allaam shiday oo ay noqdeen maanta rikoorka darayska gada iyo Tobori gabdhaha Soomaalida inay yihiin, bisabab maxay? Shiishadaas lagu baray, weliba meel aan ka fogeyn masjidka Beledi looga furay, oo boolisku yidhi war aaway Soomaalida raggiini, maxaa idinku dhacay? Dan maalin hadday ku bilaabatay. Halkaasaa laga xayeysiiyey, Universal TV baa laga xayeysiiyey, Ilaahay Universal ma siiyo. Halkaasaa balaayo o dhan laga guray. Markaasay gabdhii waxay u arkeen gabadha aan cabbin in lala yaabo, la yidhahdo ma dhuuqid miya, caalamka waa lama socotide, waad hartee soo arki maysa. Marka waxa kan yaanan qarsanayna, intaan ka wada hadalno, aan dhiraandhirinno, aan isku dayno inaan si wanaagsan isaga naseexayno. Waxaan filaya insha Allahu tacaala su'aalo badan ma harin, ducooyinku unbaa haray. Marka laba su'aal unbaan insha Allahu tacaala ku khatimayna. Ugu dambeeya mid aan insha Allahu Abu Yuusuf weydiinaya Sheekh Cabdallah iyo mid Sheekh Abu Talxa aan weydiinay. Waxaan su-aasha Sheekh Cabdallah aan weydiinaya ay tahay, haddii had iyo jeer bay tiri, had iyo jeer waxaan maskaxdeeda kusoo dhaca dhimashada, waan baqaa, maxaad igula talinaysaa?
Ku sii wato, way fiican tahay in dhimashada la xusuusto lana boqo, waana sida la rabo, laakiin baqidaas iyaysan ku gaadhsiinin inaad naftaada aada ku kalsoonaan weydo, waayo geerida xusuusteeda ha la badiyo. Waxaa loo yidhi waa in Ilaahay laga baqo, cid kalena ha ka baqin, cid kalena ha ka baqin, waswaasna yuusan ku gelin, laakiin cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad dareento waa arrin fiican. Badi waa cibaado xusuusta geerida, aad iyo aad u badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana sugo cinda almowt iyo wa cinda sakraati almowt. Allahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa Sheekh Abu Talxa Maxamuud aan weydiinayo waxay leedahay saa-ishu: shirkadda Lisi ayaan la xiriiray anigoo doonaya inaan khasaalad ka qaato, ka iibsado. Marka aan qiimihii isku afgaranay ayay ii sheegeen in ay ribo ku jirto. Muslim ayaan ahay oo ma rabo, ma rabo. Markaan idhina waxay yidhaahdeen maalin waliba muslim ayaa naga qaata iyada oo ay ribo ku jirto, ee adigu muslimkee ayaa tahay?
Alxamdu lilah. Su-aasha waxay ku ficneed inay dhahdo gabadha wixii waan soo qaatay iyo waa iska daayay, saasaa warka laga fahmi lahaa. Laakiin muslimkee tahay? Muslimkii Nabi Maxamed sal alay wasalam diintiisa istabana. Marka ha soo qaadanin, haddaad celin kartana iska celi. Jawaabta intaasay noqonaysaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Ribaduna waa min akbari addunuub, kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa. Qofka riba cunaa wuxuu la dagaalama ama dagaal kula jiraa Ilaahay diintiisa, Ilaahay laftiisa subxaana wa tacaala. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, iclaan weeye, Ilaahay rasuulkiisa ayaa dagaal kula jirtaa. 25 ooro ama hal karoon oo riba ah qofku inuu cuno iyo inuu 60 jeer qofku hooyadii ka sinaysto, Ilaahay agtiisa waxaa dembi badan halkaa karoon ee ribada ood cunayso. Marka inaad ka socontana way kasii khatarsan tahay, arrintaas ha layska ilaaliyo. Su-aashii uu Sheekh Cabdalla Xambali la weydiiyey yaa waxaan siri idaafo yar ku dar, si fiicanna wuu oga jawaabay oo ah qofku inuu cabsida uu geerida inuu sii wado. Laakiin waxay u soo dhacday oo waayahan dambe dhallinyarada yaryarka weliba ku arkay cabsida mawdka inay adduunyo inay qofku dhinto way wuxuu ka baqay. Dad badanba waxay ka baqaan inay dhintaan oo adduunyada ka tagaan. Farqibaa marka u dhexeeya qofku inuu wuxuu la cabsanayo ay tahay camalkiisii, inuu Ilaahay la kulmayo iyo talo maxaad Ilaahay oo la hortegi doontaa, inay cabsidu noocaa tahay, iyo qofku inuu ka baqayo waa qof yara inuu adduunyada ka tago dirba asagoo adduunyada dhaminin. Saa daraaddeed dhalinyaradu aad bay geerida oga baqaan. Waxbaan idiin sheegi, haddii dhalinyarada maanta looga sheekeeyo qosol qosol way fadhin karaan, haddii laakiin geeri iyo mowd looga sheekeeyo ma jeclo dhalinyarada intooda badan. Way durba inay dhintaan ma rabaan. Way dhul waxaan joognaa nafta aad looga jecel yahay ayaanu joognaa. Marka horta qodobka idaafada waan ku daraya insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Masaladaas alaab gabadhu na weydiisana ha celiso ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclamu walcilmu cinda.
Jaza Allahu khayran culimmada insha Allahu tacaala iyo qaabka su-aalahaas ay uga jawaabeen aan uga jawaabnay. Waxaan insha Allah ku khatimaynaa intan halkan hartay ee taalla dhammaan waxay dalbanayaan duco. Hooyooyin raba in caruurta loogu duceeyo, Ilahi subxana wa tacala carruurta inoo toosiyo, inoo hanuuniyo, baarinimada inoo baro, aakhirana janno inoo wada geeyo. Hooye Saafi waxay codsanaysaa maaragtay xanuuno jira darteeda in si gaara loogu duceeyo. Waxay walaal culummada ka codsanaysaa in muraad baan leeyahay la iigu duceeyo, muraadkiga inuu Lahay ii yasiro. Waxay kaloo walaal leedahay waxaan islaamka muslimiinta weydiisanaya oo idinka codsanaya, gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay, marka inaad si caama iigu ducaysaan. Waxaan rabaa in laiga duceeyo, laigu duceeyo ilmahayga iyo salaada iyo waraaqad halkan luqa carabiga ku qoran oo yani madmuunkeedu uu yahay: waxaan ahay qof shukuug iyo waswaas uu dhibay, cibaadaadkii hadda qaarkeed kasii tegaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaad nasiixo gaarana igu ridaan, iina ducaysaan in Ilahi subxana wa tacala dariiqa xaqa igu soo celiyo. Waxaan ku bilaabay insha Allah ducadaasi insha Allahu Sheekh Cabdallah inuu noogu duceeyo, annaguna aan u aaminsano, kadibna haddii Abu Talxa uu kelimad ku ridi karo. Waan riday, waan riday insha Allah, waan riday.
Aye, bismillah. Hadhow buu dhihi doonaa kaama dambeynaya, maad ku hormaris. Sheekh Maxamed.
Intii aan ku dambayn lahaa waan hormarsanaya. Magaaladan Odansana way taqaanaa markii mujtamarada laiskugu yimaado sidan oo kale anugu inaana ducayno. Soo saa hore maydan ogeyn? Haa, saa daraaddeed haddaan isu imaano Sheekh Cabdalla Xambali asagaa loo duceeya asbaabo jira daraaddeed. Annaga markaan waddankeennii joognay, markaan runta idiin sheego, mar waxba maanta idinka darinin, markaan waddankeennii joognay Sheekh Cabdalle Cambeli qof walba Ilaahay meel buu ka dhaliyaa, soo ma? Dadka uu ka dhashay annaga siyaaradana waan siin jirray, gabdhahana waan u guurin jirray, waana ka ducaysan jirnay, barwaaqaana heli jirray. Laakiin markaan isgarab orodnay baa xoogaa barakadu naga yaraatay. Anu marka weli waxaa ku jiraa ragga weli isdhahaya khayr baa ku duugane, bal dadka ha u duceeyo. Marka Sheekh Cabdalla Xambali baa ku soconaya insha Allah. Jazaa Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayr. Tabaruga qaarna lama ogolee.
Sheekha iyo inta la mabda'aba ha ogaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa dacfigeenna iyo taagdarradeenna. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dembigeenna iyo gafkeenna iyo gabidhaceenna. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa rumaynta aan rumaysannahay inuu yahay haniyun can macaasina wa dunuubina. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab, wa idaa su'ila bihi acطaa, wa ida isturxima bihi raxim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naar naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan magan ooga nahay dulli aakharo iyo dulli adduun. Ilaahay waxaan magan ooga nahay shar adduun iyo shar aakharo. Ilaahay waxaan magan ooga nahay carruurtu inay naga habuudo. Ilaahay waxaan magan ooga nahay inay gaalo nagu abtirsato. Ilaahay waxaan magan ooga nahay inuu jirkeenna naar ay taabato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inta naga hadlaysa inuu Ilaahay noo soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta naga hadlaysa in Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, iyo innagaba Ilaahay inuuna hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta xanuunsan inuu caafimaad degdega, caajilan hayra aajil, inuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ciddii uu Ilaahay u qoray xanuunkaas oo daa'ima inuu sabir iyo silwaan Ilaahay ku irsaaqo. Ilaahay inuu ka dhigo kuwii ajir gurubsada, darajaad sarana Ilaahay uu ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa da'yarteena inuu fahmadiiyo fiirada Ilaahay u furo, kuwii waddamada ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ka dhigo, kuwii horseed u noqdo hanuunka iyo dacwada Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu daayarta noo xifdiyo. Ilaahay inuu hooyooyinka noo xifdiyo. Ilaahay inuu aabbayaalka noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiintan ubadkeen ubad khayr qabo Ilaahay inuu siiyo. Inta ubadkana ubadka Ilaahay inuu saalixiin ooga dhigo. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika alsaalixiin. Allahuma adkhilna biraxmatika wacafwika wakaramika ya akrama alakramiin fi cibaadika alsaalixiin. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika alsaalixiin. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Walaalo Ilaahay hanaga dhigo. Carshiga hoostiisa kuwa Ilaahay ku soo dhoweeyey, wufuudda lagu soo dhoweynaya Allah nagu daro. Ayna almutaxaabiina fiya, kuwa Ilahay Ilaah nagu daro. Ayna almutasaawiriina fiya, kuwa Ilahay Ilaah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo ka qayb qaadashadiisa Ilaah noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muctamarka gadaashiisa nama fidneeyo. Khayrkii noo socday labadaa beri ee naga go'ayna beddelkiisa Ilaahay hana siiyo. Daacada kuwii daa'ima Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwii ka kororsado meeshan dembi dhaaf iyo rido Rabbi iyo raxmaddiisa Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alaraa'iki mutaqaabiliin kuwa isku waraysta ha naga dhigo. Kuwa isku waraysta Ilaahay ha naga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala labada daaroodba hana xifdiyo. Ilaahay labada daaroodba hana xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeennan kii ugu dambeeyey kama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardowsaha ha nagu kulmiyo maca sayidi ducaati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas kadib